Waxaa ila soo hadlay Saadaq, weliba dhanka Facebooka. Wuxuu i weydiiyey xaaladeyda, wuxuuna igu yiri, waan iska dhaafay waxbarashadii, waxaan bilaabay shaqo si aan guurkeena u diyaariyo. Arrintaas aad ayaan ugu farxay, sababtoo ah waan ogahay Saadaq marnaba inuusan iga fogaaneyn, uu garabkayga ahaanayo. Waxaan bilaabnay wadahadalkeenii. Muddo kadib haddana waan isku dhacnay aniga iyo Saadaq, sababtoo ah wuxuu igu yiri, marabo aniga inaan guursado qof wadaad ah, adigana dhaqankaaga iyo waxaa dhan waa bedeshay Seynabey, marka lagama yaabo inaan guursado qof wadaad ah, ee sideena hore aan isku ahaano. Waxay biluhu iyo maalmuhuba socdaan, aniga iyo Saadaq tartiib tartiib ayuu u go'ay xiriirkeena iyo wadahadalkeena. Muddo marka ay kasoo wareegatay ayaan waxaan maqlay Saadaq inuu safray oo dalka dibadiisa uu aaday. Anigana ooyin ayaan iska jabsaday. Maalmo badan ayaan iska ooynayay, isbuucyo badan ayaan ooynayay. Waxaan la kulmay saaxiibteydii Saciida. Waxay igu tiri, saaxiib, maahan inaad murugooto, laga yaabo tagista uu kaa tagay inay midaasi kheyr kuugu jirto. Muddo kadib waxaan bilaabay shaqo xafiis ah. Kadib shaqadeydii ayaan sii gudagalay. Markaan shaqadeydii sii watay ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu ii yimaado maaneejarka oo igu yiraahdo, Seynabey, sidee u aragtaa haddaan labadeena isguursano? Markaas ayaa anigana waxaan si dhaqsi lah aan ku garaacay saaxiibteydii Saciida, ayna ahayd markasta qof kasta igu dhow aan wax walba u sheegta, ayaan ku yiri, Saciiday, waxaa guur ii soo bandhigtay maaneejarka, ee sidee yeelaa? Waxay igu tiri saaxiibteyda Saciida, waa inaad ka aqbashaa guurka, laga yaabo inuu kheyr kuugu jiro. Maalinta xigta ayaan xafiiska aaday, dhammaan ayaa weydiiyey shaqaalahan iskula shaqaynaynay wiilkaas iyo dabeecadihiisa, waxayna ii sheegeen inuu yahay wiil diin leh. Kadib ayaan ka aqbalay guurkii, sidaas ayaana isku guursanay aniyo maaneejarkii. Maalmo kadib anigii saaxiibtay Zaciima ayaan waxaan isku soo raacnay shopping, weliba anigoo aad iyo aad u faraxsan, aana ka sheekaysanayno waxyaabihii nolosha na soo marisay. Saaxiibayaal, waxaan idin weydiinaynaa, aniga iyo saaxiibaday ma idin soo martay jaceyl sidaan oo kaleeta ah? Hadday idin soo martay, nala wadaaga qaybta commentiga. Sidaas iyo bye bye.